Oo xalka loo la'yahay ayaa waxaan raadinay sidii xal loo heli lahaa. Arrintu waxay noqotay sambuus afar gees leh. Arrintu waxay noqotay sambuus afar geesood ah. Marka haddii maanta lagu yidhaahdo suuqa ka keen sambuus afar gees leh, waxaad moodaa inaad ku jahwareerayso. Culammada Soomaaliyeed waa ku jahwareertay. Culimmada Soomaaliyeed waa ku jahwareertay. Baarlamaankii Soomaaliya waa ku jahwareeray. Waxaa ku jahwareeray qolada la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku jahwareeray labadii qabiiloo yacni muxuu ahaa dhibaatadan dhexmartay waa ku jahwareeray. Arrintan xal bay u baahan tahay. Xalkeedan insha Allahu tacaalaa waxaan rabnaa berri saacaddu Afrikada Bari markay u tahay dhinaca maxaa la dhihi jiray Soomaaliya markay u tahay 10 saac galabnimo, Yurubtan ay u tahay 9 saac galabnimo, Amerikana waxay u tahay iyagaa isug. Insha Allahu taala arrintaas halkeedii iyo marxaladdan sidii loogu gudbi lahaa ayaan rabnaa inaan hadduu Ilaahay idmo aan dul istaagno. Waxaan codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa dhega xalaal inay ku dhegaysto. Markii horeba barnaamijkan arrintan markii hore ninkii ugu horreeyo ka hadlay baan ahaa aniga, ninkii ugu horreeyey oo baaq kulul u diray culamaauddiinka dowladda Soomaaliya, yacni muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ninkii ugu horreeyo ka hadlo waa anigii. Ma garat? Maxaa yeelay hadda maalintii ilaa shalay ilaa maalmaha waxaan arkaa arrintii in lagu jahwareeray. Qolo walba eeddii waxay saarinaysaa qolo kaley saarsinaysaa. Macnaa waxay leedahay qoladaasaa dhib ka geysatay. Waxaa hadda dhibaato ka taagan waad aragteen baan u malaynayaa wadaadkii oo dhalay wiilkii dhintay, Allah u naxariistee, waa lagu wada dhegan yahay. Waxaa la leeyahay maya waa Ajuuraan, maya waa Jareer Weyne. Wareedhe, ummadda Soomaaliyeed waa jahwareertay insha Allahu tacaala. Arrintan mar horena yacni muxuu ahaa ninkii ugu horreeyo ka hadlo oo baaq diro, culamaauddiinka markay ka aamuseen, dowladda Soomaaliyeed markay ka aamustay, dowladdii talaxtag bay samaysay oo waxyaabo aan loo dirsanin bay gashay. Dowladda Soomaaliya waxay gashay arrimo aan loo dirsanin, ma loo dirsanin, ma garatay? Arrinta gabadhii wiilka waxay noqotay arrin business ah, ganacsi caadi bay noqotay. Niman baa lacag ka diyaariya, laakiin anaka lacag kama raadinayn. Lacag wixii Ilaahayna siiyey baan ugu filay, ma garat? Hal shilin oo lacag kama rabno inay naga soo gasho. Waxaan rabnaa yacni muxuu wa bikulli kalimatu dayiban sadaqa, inaan ummadda Soomaaliya aan ku sadaqaysano. Kelimad kastoo Dayib ah waa sadaqo. Hadda maanta Allah khayr ha siiyo Sheekh Umal baa ka hadlaaya, waad aragteen. Daraad Shacali Wajiis baa ka hadlay, niman abwaanaa ka hadlay, xildhibaanaa ka hadlay. Ilaa hadda dhinacay jirto maysan fahmin, ma garatay? Xildhibaanadii buunbuunin iyo waxyaabo aan loo dirsanin bay galeen, ma loo dirsanin, ma garatay? Macnaa u dirsanin sideediiba lama galo. Xildhibaanada yacni qaab aan miisaamanayn oon degenaansho aanan lahayn ayay ugu hadleen arrintan. Yaa u dirsaday? Aroos qaran baan samaynaynaa, hala sheergaray insha Allahu taala. Waa ogeysiis keliya halka arrinta insha Allahu taala Ilaahay baa hayo, anaa hayo, gurmud qaran baa hayo. Sidii looga bixi lahaa marxaladdan waaba dhacday. Sidii looga bixi lahaa xalkeedii markii aan la tashii badan aan samaynay, markii dad badan oo waaye arag u leh arrimaha dhacdooyinka adduunka markaan la shirnay, markaan arrimahan yacni muxuu ahaa dad ku xeel dheer, yacni muxuu ahaa odayaal ah aan la kaashanay, markaan qarashaad fara badan teleefoono aan galnay, dad muhiim aan looga maarmin barnaamijkan aan la kaashanay, markaan ugaasyo ama salaadiin intaasoo sino u joogay arrimo yacni dhacdooyin dhacdadan oo kale ka daran u joogay, markaan la tashanay arrintii halkeedii baa la soo helay sidii loogu gudbi lahaa. Ilaa wixii waa dhaceen, ma garad? Wax dhacay maxaa u dhacay lama dhaho, maxaa manaa sidii loogu gudbi lahaa baa laga shaqeeya, soo ma? Yaa bal ogeysiiska inaa isgaarsiisaan isku dayo, hala sheergareya insha Allahu tacaala. Arrintan ayada ah halkeedii, arrintan ninkan qabriga u jiifo, ninbaa qabri jiifo, carruurtiis laga horleexiyey, gabar baa hooyada xabsi ku jirto, ma garat?
Odaygii miskiinka ahaa waa midaad aragtaan oo Ajuuraan ay leeyihiin magtii anakaa iskale xaq u leh. Ninka waxay ku leeyihiin qaarkood, yani muxuu ahaa, ninka la dilay waa Ajuuraan. Qaar waxay ku leeyihiin ninku waa Jareer Weyne. Jahwareer baa dhacay, ma garatay? Arrimo waxaa dhacay, xenophobia baa dhacday ya. Marka arrintan insha Allahu tacaalaa waxaan kuwaan Facebookyada ka qayliyo ayagoon waxba hubsanin, ayagoon wax la tashi aanan samaynin, kolba badankoodii waxaa waaye lacag raadis waaye. Barnaamijkan baa lacag lagu furtay. Waxaa lagu leeyahay gabadhii habarteedaa soo hadashay. Marmar kale waxaad arkaysaa walaalkeedaa soo hadlay. Marmar waxaad arkaysaa adeerkeedaa soo hadlay. Waxaad arkaysaa eedadeedaa soo hadashay. Warheedhe, warheedhe, jahwareer baa ummaddan ku dhacay. Culimmadiina waa dejin weydo, arrintii way gees martay. Culimmada Soomaaliyeed barnaamijyo waxay ka hadleen, waa runoo midibta koorka iyo waxyaabaha iyo yacni muxuu ah nasabiyadda xaggeedii culimmada diinta waxay ka qabtay sheegtay, laakiin arrintan dhacday sidii loogu bixi lahaa xalkeedii culimmada maysan keenin, way garab mareen. Ma garat? Wallaahi bilaahi way garab mareenoo mid walba yacni kitaabkiisii wixii markuu dib ugu laabtay uu fiiriyey arrintan xalkeedii ma keenin, waa garab mareen. Ma garat? Marka haddiiba saan oo kale arrintu ay tahay, waxaa laga rabay culimmada waxaa waaye man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmut, inay iska aamusaan. Xaqiiqiyan waay, xaqiiqiyan inay aamusaan baa laga rabay, mooye inay hordhacaan oo saan la yeelo saan. Yaa ka hadlaya midibta koorka iyo dhibaatada inay yacni muxuu ahaa aysan wanaagsaneen oo in ummad la xaqiro? Yaa u dir taas ayadaa? Yaa moog? Qof moog ma lahan in qof muslim ah 9 bilood ku dhashay, ashahaadada diinta islaamka haysto, diinta islaamka aaminsan oo muslim ah in la takooro waa yacni shay xaaraam ah waay, waa xaaraam waay. Ma garat? Hase ahaatee waxaa la garab maray. Marka waxaa waaye waxaa keliyoo la rabay maantayto in laga hadlo arrinta dhacday, see loogu gudbi karaa, maxaa xal ah, maxaa xaq ah iyo maxaa xal ah. Xaq iyo xal in laga hadlo, xaq iyo xal ayaa loo baahan yahay. Ma loo baahano nin walba waxaa waaye meel buu afka la aaday, mid dowladda dhaleecaynayo, mid dhaleecaynayo muxuu ahaa yacni muxuu ahaa familkii gabadha dhalay, qaar dhaleecaynayo ma arkin muxuu ahaa familkii ninka dhalay oo ay ku tilmaamayaan inay saaxiriin yihiin iyo war heedha jahwareer baa idinku dhacay. Soomaaliya halas dejiyo. Bal waxaad ka nasataan muddo 3 beri ah, ka nast arrintan aniga ii daaya. Ma garat? Barnaamijka tan hadda maanta anay isoo gaartay, ilaan maxaa yeelay fawahaba Muuse maxay ahayd suuratul yani muxuu ahaa suuraddii yani muxuu ahaa Nabiyullaahi Daa'uud iyo markii ay arrintii gartii arigii beertii daay la isku qabsaday, kadib Nabi Suleymaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa waafajiyey, soo ma? Marka waxaa laga yaabaa ummaddan Ilaahay oo culimo leh oo caama leh wax walba waxayna dhibeen ah. War naga joojiya teleefonka billah caleyk. Yani waxaa waaye Nabiga Suleymaan calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu waafajiyey arrintii ayada ahayd xalkeeda. Waxaa laga yaabaa marka aniga addoon Ilaahay baan ahay, ma arkina muxuu ahaa cilmina ma lihi, laakiin waxaa laga yaabaa arrintan xalkeeda insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan berri 9 saac galabnimo markay tahay wakhtiga Yurub, America waxay u joogto iyo Maraykanka, aniga yani muxuu ahaa ma garan karo, laakiinse insha Allahu tacaala berri baan arrintan xalkeedii keenaynaa. Ma garat? Arrintan Ilaahay baa xalkeeda hayo. Beri waxaan rabnaa hooyooyinka oo Facebookyada ku waashay, raggan kale oo lacagta raadinaya, barnaamijkan barnaamij lacag laga raadin kara maahane. Nimanka websayada iskale iyo kuwa Facebookyada iskale live 3 beri 4 beri bal ummadda aqli xumadeedii warkii unbaa loo bedelayaa. Ma garat? Backgroundigii oo qofka meeshuu fadhiyay unbaa loo bedelaya. Markaasa waxaa la leeyahay war deg deg ah, gabadhii habareerteed, gabadhii eedadeed, gabadhii habar warheedhe, waad waalateen. Bliis, saan hunguri laguma raadiyo. Isdeji marka ugu horayso, arrintan ka nasta. Dadka hurday u baahan yihiin, hala hurdo. Ma garat? Hala nasto. Arrintan culummana waa ku jahwareertay, caamana waa ku jahwareeray, dowladna waa ku jahwareertay, madax qaran waa ku jahwareertay. Waxaa loo baahan yahay marka barnaamijkan inaad insha Allahu tacaala berri aniga aad iga sugtaan, ka Ismaaciil ahaan Booliyo, ka Gurmud Qaran ahaan, oo horayn ugu hadlay barnaamijkan baraarujinta ummaddan Soomaaliyeed markii ay Istiri kol tolow ninkan waa jareere, ha laga aamuso markay is yidhaahdeen, ninkii ka daba qaatay oo u istaagay baan ahaa aniga. Haddaad run sheegaysaan, man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Ma garat? Yaa ma garat? Marka waxa waaye barnaamijkan waad ku qasanteen, waa lagu jahwareeray. Beristo hadduu Ilaahay idmo halkeedii anaa idiin hayo. Ma garat? Culimaa udiinka Soomaaliyeedna khayr Allah siiyo, waa dadaaleen, laakiin meel hadda yaani barnaamijka meesha laga rabay kama aysan hadline. Waxyaaba weliba culummada qaarkeed way talax tageenoo oo yacni muxuu ahaa arooskii qaran lagu dhawaaqay ayay ma arkin runtii ay la safteen. Arrintan marka waxaa waaye arrin aad u murugaysan waay. Arrintan arrin ma ahan oo yacni muxuu ahaa yacni waxaa laisu wadaa laba ummadood in laisku diro. Dad baa la rabaa in la isku laayo. Ma garad? In dad la isku diro ayaa la rabaa oo yacni dhibaato tii hore ka sii daran in la sameeyo ayaa laga yaabaa. Dhimashada dadkana aad bay u sahlan tahay waqtigan xaadirka, kadib markii Shabaab iyo niman kale qowlaysato ah ummadda dhiiggeeda banaystay ay joogaan oo la isu adeegsan karo. Marka waxaa waaye waxay ku talagaleen inay ummaddii islayso, balaayo lasu adeegsado, dad hadda nool in la dilo ayaa lagu talagalay. Ma garatay? Ummaddu waxaa loo baahan yahay horta kitaabka Ilaahay in lagu qanco, kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey yaa in lagu qanco ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu qanco wixii maqaadir rabbaani in lagu qanco. Ma garatay? Yani waxaa waaye wax walba, masaa'ib kastoo dhacdana, masaa'ib walbo dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qoray, wuu manaa waa maqaadir rabbaani bay ku imaataa, soo ma? Ya hadda marka yaan la sababaynin wixii aan yaan la dhihin saan hadday noqon lahayd saan lama yeeli lahayn, hadday saan ahaan lahayd saan ma loo baahno. Ma garat? In la calaacalo oo laani lagu argagaxo oo waxaan lagu mashquulin, in aad ku mashquushaan maaha Soomaalaay, yaan lagu mashquulin. Ma garat? Arrintan waxa waaye arrintan ma arkino muxuu ahaa xal iyo xaq baan raadinayn hadduu Ilaahay xal iyo xaq. Ma garat? Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, ummadda Soomaaliyeed hanoo soo ducayso. Barnaamijkan Gurmud Qaran asagaa uu istaagi doono, asagaana halkeeda sheegi doono. Middaas ayada ayaa lagu dhawaaqi oo lagu dhaqaaqi doono, maadaama markii horeba intaysan ummaddan oo dhan aysan hadlin Gurmud Qaran beejkan Gurmud Qaran waad laayg waad saari kartaa, Gurmud Qaran waad arkaysaa. Gurmud Qaran marka hore yacni asiga ayaa barnaamijkan iyo ma arkin muxuu ahaa ka hadlay, soo bandhigay, yacni ummaddu u soo bandhigay oo markii laga aamusay barnaamijkan in la nusu lagu talagalay. Laakiin ma rabin aniga in saan hawada lala galo, qolo walba inay iska soo hadasho, habaryar, eedo, walaal lasu soo hanjibo social media, gabadhii iyo wiilkii jahwareer meesha ka dhaco. Taada kale waxaaba khalad weyn ah haddana ka Gurmud Qaran ahaan ku tilmaamaynaa gabadhi iyo wiilkii inay bannaanka ay joogaan oo ay isla noolaadaan. Waa arrintaas ayadaa xal ma aha. Waxaa loo baahnaa, waxaa aad loogu baahnaa dadkaas in yacni muxuu ahaa laba meel la kala geeyo ilaa arrinta xal laga gaaro. Way ficnaan lahayd. Ma garat? Hataa hadday isla joogaan in social media loo soo bandhiga ma ahayn. Barnaamijka hadda wuxuu noqday fashil buu noqday. Ma garat? Haddii la baabi'inayo midibta koor iyo waxyaabo la baabi'inayo, ma gabadhana lagu baabi'inaya keligeed? Soomaali kale ma jirto miya? Ma loo baahno. Insha Allahu tacaalaa waxaan idin leeyahay walaalayaal waad mahadsantihiin. Waa habeen shaqo, waa habeen ma ahan yani muxuu ah maala yani loo soo jeedo. Shaqooyin adag baa noo yaallo, waa shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Berrina waa jiifaynaa Ilaahay idinkiisii 9 saac markay tahay. Qof walow qofkii shaqo ku maqanaa ha soo xaadiro, ha soo diyaargaroow. Arrintii lagu jahwareeray halkeedii baan wadnaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay hana waafajiyo, noona soo duceey. Gurmud Qaran mar walba wuxuu u baahan yahay, manaa wuxuu u taagan yahay ummaddan maslaxadeedii. Ma doonayno inuu dagaal iyo dhibaato iyo rafaad dambe inuu dhaco insha Allahu tacaala. Qul ilxaqu walow kaana muran. Insha Allahu tacaala khayr badan baan idin rajaynayaa, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Aniga habeen bay ii tahay. Arrintii lagu jahwareeray halkeedin insha Allahu tacaala berri subaxda loo soo diyaargarow. Barnaamijka hala sheergareeyo, Gurmud Qaran beejkiisna ilaa iyo intaad ka gaartaan like hala saaro. Waad mahadsan tihiin. Cid alaale ciddii ay doontan barnaamijka waa la degi kartaa bilaa shuruud la'aan insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tihiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.